Ceeb ma aha ninka madaxda ah inuu madaxweyne la fadhiisto. Waxaan u jeedaa ninka culimada ah inuu madaxweyne la fadhiisto ceeb maaha, inuu siyaasi u tagana ceeb maaha. Masaladaasi yacni waxa weeye talbiisaadka waayahan jiray ka mid tahay.
Sheekh Maxamed Amaan Jaami calayhi raxmatullah maalin baan u tagnay oo la kulannay, anigii rag kaleeto oo ardada ka mid ahaa jaamacadda oo hadda nool. Kadibna waxaan ugu soconnay arrimo markaa dacwada ku saabsanayd deegaamada Soomaalida mid ka mid a inuu naga kaalmeeyo, maadaama dowladda wuu dhunduleelay, maadaama dowladda wuu dhunduleelay. Marka maalinkaa isagaa sheekhu waxyaaluhu noo sheegay waxaa ka mid a, dabcan wuu ku faanayey, wuxuu noo sheegay, wuxuu yidhi aniga shakhsiyan iridda iyo xafiiska Malik Fahad laygama celiyo buu yidhi. Dabcan wuu ku faanayey, dabcan wuu ku faanayey. Yani wax weeyaan xilligaan doonaan galaa, xilligaan doonana waa u tagaa. Marka calaaqa fiican buu la lahaa boqortooyada.
Soo ma Nebi Maxamed baa qaabili jiray madaxda gaalada, soo maha, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Laakiin muxuu u qaabili jiray? Muhiimad buu u qaabili jiray. Yani waxay ka mid tahay basaadada iyo sadaajada caamada iyo dadka wax magaradkaa lagu khaldahayo. Kadibna waxaa la dhihi ma wadaadkaas balo jaajuusiinta iyo gaaladuba wax la wadaagaayo ka ayaa wax ka dhigaysa. Khalaas, hubsada, war u kaadiya, war been abuurad wey, war ma jirt, adigu goormaad gaadhi been oroday, goormaad ka daba tegi. Soo imtixaan maaha, helaa jiray ka mid.
Waxaa muuqata sheekha fataawadiisa iyo mawaaqiftiisa iyo hadalladiisu inay yihiin kuwo khayr mustaqira. Dadka caamadii haddaanay fahmahaynoo marba mawjada cusub ee loo saaro un ay la qabsanayaan, dee dadka culimada iyo dadka dalabatulcilmigu way fahmayaan mawaaqifta kala duwan iyadoo xaaladdu xaaladun ay tahay. Aad bay u muuqataa taas.